Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka furmay shir looga wada tashanayay geedi socodka dhismaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug, waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Ujeedka kulanka magaalada Gaalkacyo ka furmay ayaa ahaa dib u dhiska golaha deegaanka ee koonfurta Gaalkacyo oo golaha deegaanka hadda jira uu waqtigeedu ku egyahay sanadka 2020-ka, waxaana qorshaha yahay in lasii bilaabo hanaanka deegaanka iyo degmada Gaalkacyo si loo suurtogeliyo doorashada maayarka iyo ku-xigeenka. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada, odayaasha dhaqanka beelaha wadadega koonfurta Gaalkacyo, culimo udiinka, ganacsatada, iyadoo markaasi laisku wada raacay in la dhiso golo deegaan oo loo dhan yahay. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa daahfuray duqa degmada Gaalkacyo, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay dhismaha golaha deegaanka.
Waxaan saaka halkan isugu nimid golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Waxaa ogtihiin weli golihii hore deegaanka xilligiisii ma dhammaan. Bisha February dowladdii Galmudug oo shaqadan inta badan iyada ay ku dhacaysay, laakiin waxaan isla garanay xanaanka in lasii bilaabo oo hadda ogito markii waktigu dhammaado aan maaragtay waqtigu markuu dhammaado inuu diyaar yahay oo processyadii ka horreeyey, process dheer baa la maraa in hawshaas lasii qabto wixii lasii qaban karo.
Cabdulaahi Xaaji oo ka socda hay'adda CRD islamarkaana fududeyn doonta dhismaha golaha deegaanka ayaa dadka deegaanka ugu baaqday inay dhisaan golo deegaan oo loo dhan yahay.
Dad maamul samaynaya ma nihino, idinkaa samaysanaya maamulka, waa idinku taageeraynaa keliya sidaa rabtaan. Idinkaa muxuu ahaa garan kara sidaa wax u qaybsan jirteen iyo habkii awalba ugu dhisnaa. Waxyaabahaasoo idil waa wax aan muxuu ahaa ka tashan doono odayaasha dhaqanka iyo maamulka hadda jira iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo na hogaamin doonta. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka maaha, waxaan ka hadlayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug. Odayaasha marka iyo kulankeenna maanta wuxuu ahaa ujeedadiisu inaanu idiin soo bandhigno waxaan u nimid, idinka codsano inaad nagu taageertaan barnaamijkaas in la bilaabo. Waa bilaabid keliya, laakiin goortuu dhammaan doono waa uun laga yaabaa muxuu ahaa xilka markii uu dhammaadana kadib inay gaartana, inay kasoo horumartana dhici kartee. Taas waxay ku xiran tahay hadba saa idinku wax u qaybsataan oo nidaam u samaysataan.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ugu horeeya Cabdinaasir Jaamacseed si diiran ku soo dhaweeyey dhismaha golaha deegaanka.
Waxaan rabnaa anigoo magacayga iyo magaca odayaashaba ku hadlaya inaan soo dhoweyno barnaamijkan saaka naloo keenay oo dhismaha golaha deegaanka iyo wadatashigiisa ah. Waa inaan daah furno, inaan soo dhoweynay, ballan qaadno inaan kala shaqayno. Annaga dantayadii weeye, dantayada inaan ka shaqayno, laakiin idinka idinku soo dhoweyno inaad noo fududaysaan haddii Alla idmo oo nala fududaysaan. Marka aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay.
Midkii maaragtay soo socda weeye waxaa laga hadlayaa oo la dhisi doonaa. Mar haddii wax la dhisahayna shaqa waa jiraysaa runtii, in la shaqeeyo way ahaanaysaa adoo haddii la yirahdo halkaas ku fiican tahay, halkaas ku fiican tahay. Maamulku waa isaga laftigiisa waa u mahad celinaynaa aqbalaadda uu dadka soo dhaweeya noo yeedhay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Diiri Isxal ayaa bogaadiyey hanaanka lagu dhisayo golaha deegaanka ee cusub.
Annaga marka waxaan rabnaa, xilligii guideline-ka lama gaarin, laakiin ujeeddada aan hadda isku waxay tahay inaan 2da bilood oo ka dhiman geedi socodka dib u heshiisiinta iyo turxaan bixinta iyo activity inaan gaarno, ayadoo wax noo meel dhigan yihiin, inaan gaarno waktigii oo aan gaab nagu imaan. Taas way ujeedkaygu. Diyaar ma u nahay in aanu ka faa'iidaysanno xilliga dambena annagoo walaalo ah oo nabad ah oo aan carqalad aan wada dhisanno golo deegaan oo aan guideline-ku naga dhicin intuusan markuu naga dhaco?
Ugu dambeyntii, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug Warsame Faarax ayaa soo bandhigay qorshaha dhismaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo.
Golaha deegaanka degmooyinka marka la dhisayo waxaa jira nidaamyo iyo procedure la maro. Waxa weeye ma ahan wax aan anagu soo alifeyno, ma ahan wax ay FCA wadato, oo wax dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada laisla jideeyey oo qoran oo caam ah. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo, insha Allah, kulankan maantay muhiim ayuu inoo yahay inaan iskugu nimaano.
Waxaan rajaynaynaa inaan sii bilowno hanaanka dibudhiska golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, iyadoo aan rabno inaan ku bilowno waxa weeye basically procedure 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa waxa weeye aanu ka gaareyno caleemasaarka guddoomiyaha degmada ama golaha deegaanka.
Maxamed Cabdiraxmaan Soomaali, TV-ga caalamiga CNA, Gaalkacyo.